Markii uu bilowday dagaalka ay ciidamada hubeysan ee Falastiiniyiinta ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil, dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegaya inay ciidamada la soo xiriirayeen iyagoo argagaxsan oo ku sugan guryahooda, kadib markii dagaalyahanada xaq u dirirka ee Falastiiniyiinta ay galeen magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyagoo ku qaaday weerar lama filaana. Qaar badan ayaa dhuumanaya iyagoo sheegaya inay maqlayaan rasaas, halka qaarka kalena aysan heli karin dadka maqan. "Argagixisadu waxay isku dayayaan inay soo galaan gurigayga," ayay ku calaacashay Ailet Hachim oo la hadashay Janaal 12 iyadoo ku sugan gurigeeda ku yaala magaalada Kibbutz Be'eri oo u dhow Marinka Gaza. "Waxaan maqlayaa codkooda oo albaabkaya garaacayaan. Waxaan la joogay labadeyda carruurta ah," ayay mar kale ku celisay Ailet Hachim oo ka cabsi qabtay inay gacanta ku dhigaan kooxda Xamaas. Israa'iil ayaa u sheegtay dadka rayidka ah ee u dhow xadka inay ku ekaadaan guryaha, laakiin dadka deegaanka ayaa sheegay in Xamaas ay isku dayeen inay galaan guryaha. Waa mid ka mid ah xiisadii ugu darnaa ee soo mara Israa'iil iyo Falastiiniyiinta muddo sanada ah, iyadoo dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas ay Israa'iil uga gudbeen Gaza iyagoo isticmaalaya mootooyin, baarashuudyo iyo doonyo ay ku soo qaadeen weerar aan hore loo arag oo ka yaabiyey Israa'iil, islamarkaana dadku waa dadka Israa'iiliyiinta ay ka argagaxeen, waxaana ay ku khasbanaadeen inay halkaa isaga cararaan. Kooxda Xamaas ayaa gacanta ku dhigtay daraasiyiin Israa'iiliyiina oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Weerarkan oo ahaa mid aan hore loo arag oo Xamaas ay soo qaaday ayaa waxaa daba socday gantaallo kumanaana oo lagu weeraray gudaha Israa'iil, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Xamaas ayaa sheegtay inay rideen kumanaan kun oo gantaallo ah, iyada oo qaarkood ay ku bartilmaameysadeen magaalooyinka Tel Aviv iyo Jerusalem. Qoraaga Ingiriiska ah ahna saxafi Gideon Levy oo ku sugan Tel Aviv ayaa BBC da u sheegay: "Wadooyinka gebi ahaanba waa faaruq, maqaayadaha, kafeteeriyada, wax walba waa xiran yihiin. Waxaana jira dareen culus oo la yaab leh, naxdin iyo cabsi laga qabo waxa weli la filayo inay dhacaan." Ilaha Israa'iil ayaa sheegay maalmihii rabshadaha ugu badnaa Israa'iil tan iyo dagaalka Oktoobar 1973dii. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dagaal foolka fool ah uu xalay dhex maray ciidamada Israa'iil iyo boqolaal dagaalyahanada Xamaas ah oo ka dhacay ugu yaraan 22 goobood oo Israa'iil ah, oo ay ku jiraan ugu yaraan laba goobood oo ay ku sugan yihiin kooxda Xamaas. Ugu yaraan 300 oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay weerarka dhulka, cirka iyo badda ah ee ay qaadeen Xamaas. In ka badan 1000 qof ayaa ku dhaawacmay sidoo kale. Saraakiisha Gaza ayaa sheegay in ka badan 230 qof oo reer Gaza ah la dilay markii Israa'iil ay kaga jawaabtay weeraro aargoosi ah, islamarkaana gantaallo ay ku garaacayeen goobo ay ku sugan yihiin dadka rayida oo Falastiiniyiin ah. Militariga Israa'iil ayaa ka digay in dagaalyahanada Xamaas ee ka socda Gaza ay weli ka dagaalamayaan gudaha Israa'iil kadib markii ay gudaha u galeen dhinaca oo la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay Israa'iiliyiinta inay galayaan dagaal dheer oo adag, siduu hadalka u dhigay. Boqolaal ayaa kusoo duulay koonfurta Israa'iil, kuwaas oo dilay askar iyo dad rayid ah, waxayna gudaha u galeen Gaza. Israa'iil ayaa ku jawaabtay duqeymo cirka ah. In ka badan 200 oo qof ayaa la dilay, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Dadka reer Ghazana waxa ay heleen fariimo qoraal ah oo Israa'iil ka yimid oo lagu sheegayo inay ka baxaan guryahooda oo ay u guuraan xarumaha magaalada ama meelo ka baxsan aagga Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa fariin uu soo diray ku sheegay in dagaalka ay qasbeen Xamaas oo weerar culus ku soo qaaday. Waxaan marxaladda ugu horeysa ay dhammaan doontaa saacadaha soo socda, markaasoo inta badan dagaalyahanada ku sugan dhulka Israa'iil la baabi'inayo, sida uu ku hanjabay. Ha yeeshee, Xamaas dheg jalaq umaysan siin, waxayse Xamaas diyaar u tahay in ay iska difaacaan gumaystaha Israa'iil, iyada oo Xamaas ay sheegtay inay qaarijin doonaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan haddii mar kale Israa'iil ay duqayso goobaha shacabka Falastiin ay ku sugan yihiin. Israa'iil waxay sidoo kale iyada dhankeeda ku hanjabtay inay jarayso korontada, shidaalka iyo badeecooyinka Gaza. Ha yeeshee, Xamaas ayaa ku adkeysanaysa inay dili doonaan saraakiisha sarsare Israa'iil ka tirsan oo ay gacanta ku hayaan. Weerarada ay qaadeen kooxda Xamaas oo u muuqday kuwo qorsheysan ayaa waxa uu lahaa laba weji. Tobaneeyo nin oo hubaysan oo ka tirsan kooxda Islaamiga ee Xamaas ayaa u muuqda inay gudaha u galeen Israa'iil. Raggan hubaysan ayaa waxay weerarku ama wararku sheegayaan inay Israa'iil ka galeen dhanka koonfureed, islamarkaana ay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iila oo halkaa joogay. Taliyo sare oo ka tirsan Xamaas ayaa ku andacoonaya in kumanaan gantaal ay ku garaaceen gudaha Israa'iil, islamarkaana weli ay diyaar u yihiin in gantaaladaasi ay sii ridi doonaan. Guuldarro sirdoon ayaa ka dhashay dagaalkan, waxaana guuldarrada sirdoon ay soo wajaheen Israa'iil. Israa'iil ayaa leh mid ka mid ah shabakadaha sirdoon ee ugu ballaaran uguna casrisan Bariga Dhexe, gudaha iyo dibaddaba. Waxay leedahay shakhsiyad sirdoon oo wararku usoo gudbiya, islamarkaana ku dhex jira kooxaha Falastiiniyiinta. Ha yeeshee, arrimahaas oo idil waxbay u tari waayeen, oo waa tii Xamaas ay gudaha u gashay Israa'iil, islamarkaana gacanta ku soo dhigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Israa'iil. Dhowr dal ayaa ilaa imika ka hadlay xiisadda iyo dagaalka ka dhex aloosan Xamaas iyo Israa'iil. Mareykanka ayaa cambaareeyay dagaalka, wuxuuna ku booriyey labada dhinac inay ka waantoobaan kala aargoosiga. Mareykanka ayaa u xagliya markasta Israa'iil. Masar oo inta badan dhexdhexaadisa Israa'iil iyo markaasi Falastiin ayaa labada dhinac uga digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta xiisadda hadda taagan. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa ku baaqday in la muujiyo isxakamaynta ugu badan iyo baahida loo qabo in la badbaadiyo dadka rayidka. Midowda Yurub iyo dhowr wadan oo ah kuwa qaarada Yurub ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.